Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Goodoole, ayaa tan iyo wakhtigii loo soo magacaabay xilka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo waxa booqashadii ugu horreysay ee ku yimi magaalada Burco. Waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay maamulayaasha dugsiyada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Kulankani wasiirka waxbarashadu la qaatay maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wasiirka xogaal ugu noqon lahaa xaaladda waxbarasho ee ka jirta waqti xaadirkani gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamuud Caynaash oo ah kusimaha guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay wasiir, horta barasho wanaagsan. Halkan waxaa fadhiya maamulayaashii gobolka Togdheer. Haddaan in warbixin oo kooban oo iftiiminaysa markaa waxbarashadii gobolka kaa siiyo, waxaa halkan fadhiya maamulayaashii dugsiyada gobolka Togdheer oo isugu jira dugsiyadii dawliga ahaa iyo kuwii barayfatka ahaa. Gobolka waxaa ka furan 158 dugsi oo isugu jira public iyo private. Waxaa intaa raaca dugsigii weynaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee la odhan jiray BTI, Burco Technical Institute. 158 iskuul iyo dugsiga farsamada ee BTI ayaa gobolka ka howlgala maanta. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan waxoogay kooban kaa siiyo waxbarashada gobolka, xaaladda ay ku jirto iyo waxa aanu hayno. 158-ka dugsi, 50 ka mida waa iskuullo gaar loo leeyahay oo private, 50-kaas oo 15 ka mida ay yihiin dugsiyo sare, 35-kuna ay yihiin primary. 108-da soo hadhay waxa weeyaan dugsiyadii dawliga ahaa ee public ahaa, 10 ka midi waxa weeyaan secondary, 98-da soo hadhayna waxa weeye primary. Horta intaasoo dugsi ayaa, mudane wasiir, maanta inoo shaqeeya oo inoo dhisan oo ay ka socotaa dhaqdhaqaaq ama howlihii waxbarashada ee aynu qarankan uga xil saarnayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ka soo dareera 158-ka 42,268 arday ayaa ka soo dareera.
Aad iyo aad sidaa uu kuu sheegayna, Burco kaalin weyn bay kaga jirtaa waxbarashada dalka. Waxaa ka markhaati kacay muddadii, muxuu ahaa, imtixaanadii dhowaa kaalintii ay ka galeen dalka ayaa markhaati ka noqonaysa taa iyadaa. Wuxuuna aan leeyahay waa halkaas oynu ugula sii dhowaano oynu hawsha ka sii wadno.
Bahdii waxbarashada aan ku hadlaya magacii maamulayaashii faraha badnaa ee iminka halkan laysku kiinbaray, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan ku leeyahay mudane wasiir Faarax Cilmi, ku soo dhowow gobolkaagii, bahdaadii waxbarashada. Mas-uul awalba qaranka u shaqaynaya baad ahayd, wasaaradda beeraha oo aad ku gudubtay. Waxaan rajeynaya inaad wax fara badan oo fiicanna ka soo dhaqaajisay. Maanta oo aad tii mihnadaadi iyo farsamadaadii u timidna, waxaanu kaa filaynaa inaad caadana marin doonto.
Booqashada maanta wasiirka waxbarashadu inoogu yimi Burco aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo iminka muddo dheer kulan caynkan oo kale ah oo maamulayaasha iyo madaxda Burco la isugu yeedho beryahan uu garan maayo. In badanna gobolka Togdheer waan joogay anigu. Maanta laakiinse haddaad nasiib noo siisay inaad nala kulanto kormeerayaashii, madaxdii waxbarashada gobolka, maamulayaashii, aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan jeclahay inaad la shaqaysaan. Waa nin aad iyo aad qaali u ah oo aydaan ka xiisa goyn doonin haddaad reer Togdheerow aad oo hadallada uu jeceliyey. Wasiirku wuxuu yidhi annagu caafimaad waxaanu isku salaamnaa markaanu salaamayno qolyahayaga reer Awdal, walaal ma caafimaad qabtaa? Huuno ma caafimaad qabtaa? Innaguna waxaanu idhahnaa war nabadi ma jirtaa, ma fahanti? Hadda soo garan maysid. Marka inaynu isnidhaahno war caawa maxaad soma caafimaad qabno saaxiib, ma garanaysaa, ayaynu doonaynaa nabadda iyo maarata howlaha u yareeyo, hadallada yaree macmacaan, ma garanaysaa, u badiya.
Nagu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa mid keli haata. Wasiirkii ugu horreeyana waan u hambalyeynaya wuxuu qabtay. Insha Allah meeshan haddaa u tegayna, insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Inagu inoo tegay, taa ku darsada, wasiirku maaliyadda inagu inoo tegay. Maxaan saa u leehay? Wuxuu og yahay Baahida waxbarashada jirta. Marka taana waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulahaas, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay ku hadalkay tirina waa hadal toosan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.